Simple present tense is used for actions that happen every day.
Simple present tense is used for, waxaa loo isticmaalaa, actions, dhacdooyin, that, kuwaasoo, happen, dhaca, every day, maalin kasta.
Rule: subject plus verb plus object. Used with I, we, you, and they.
Rule, qaacido: subject, fal sameeye, plus, lagu daray, verb oo fal ah, plus, lagu daray, object oo fal lagu sameeye ah. Used with, waxaa lala isticmaalayaa, I oo aniga ah, we oo annaga ah, you oo adiga ama idinka ah, and they oo ayaga ah.
Examples.
Examples, tusaalooyin.
We cultivate farms.
We cultivate, waxaynu falanaa, farms, beeraha.
I speak English.
I speak English. Ingiriis ayaan ku hadlaa.
You write the lesson.
You write, waxaad qortaa, the lesson, cashirka.
They open the window.
They open, waxay furaan, the window, daaqadda.